Waxaynu odhan lahaa hala bilaabo ama aan ku talin lahaa inay dadka shacabku doortaan maayarka sida madaxweyne oo kale, mandate la siiyo. Maayarka caasimaddu waa inuu noqdaa nin ku soo baxa ama qof ku soo baxa cod shacabka magaalada. Xalka anu aan arka markaa muxuu noqonaya? Waa in laga bedelaa systemka lagu soo doorto maayarka ee golaha ay soo dooranayaan ayna ridayaan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wa asxaabihi alasfiyaa alakhyar, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan oo wacan, gala wanaagsan oo wacan. Maanta bishu waa 4, waana bishii shanaad. Waxaan doonayaa halkan inaan arrin loo baahan yahay bulshada Somaliland meel joogtaba inay ogaato, baahina u qabto, kala warqabto, xalkiisana raadiso inaan halkan maanta ka idhaa. Arrinkaas wuxuu ku saabsan yahay golaha deegaanka. Golaha deegaanka aan ka bilaaba caasimadda Hargeysa. Golaha deegaanku si kastaba magaalo kastaba ahaadee ama gobol kastaba ahaadee, waxa weeyaan waa qayb muhim ka ah nolosha bulshada oo laga maarmayn. Haday waxbarasho noqoto, haday caafimaad noqoto, hadday biyo noqoto, hadday amni noqoto, hadday jidad iyo noqoto qurxin iyo bilicda magaalada. Waa wada ogna, waa ka arrinkaasi waa ka dheegsanahay. Qofka meel uu taagan tahayba waa ogyahay muhiimaduu leeyahay goluhu. Golahaas markaa wuxuu u baahan yahay inuu noqdo golo kala dambayn iyo isqadarin iyo waxqabad iyo wada shaqayn ku dhisan. Qolo wuxuu u baahan yahay inuu noqdo qolo sharcigu kala hagayo. Laakiin maanta waxaynu aragnaa oon ahayn gobol keliya, inta u badan dalka mar kasta muddo gaabanba inaynu maqalno maayarkii magaalada hiblaayo ayaa laga qaadayaa, golaha deegaankana ka qaaday. Halkaas waxay wiiqaysaa markaa muranka iyo isku istixyaaca iyo kala dambayn la'aanta iyo isqadarin la'aanta. Waxay luminaysaa wixii ay bulshada u baahnayd in loo qabto. Waxaa meesha ka baxaya markaa waxqabadka hoggaanka maayarnimo iyo ciddii kale la shaqaynaysa, maadaama mar kasta aanu kalsooni ku qabin golihiisa. Waxaanay u badan tahay waxaa lagaga hor yimaadaa had iyo jeer golahu cidda maayarkaa inay dana gaara tahay, ayna ahayn dananka deegaanka iyo dadka toona aanay ahayn iyo degmada markaa arrinkaasi ka jiro. Xalku muxuu yahay markaa? Maayarku wuxuu u baahan yahay 5ta sano inuu hogaamiyo golaha deegaankiisa, waxqabadkiisa, qorshihiisa inuu ahaado kalsooni ku fadhiya, oon cidna goluhu inuu ka hor yimaado marnaba aan ka baqayn. Xalka anu aan arka markaa muxuu noqonaya? Waa in laga bedelaa systemka lagu soo doorto maayarka hadda ee golaha ay soo dooranayaan ayna ridayaan. Waxaynu bilaabaynaa aan odhan lahaa hala bilaabo ama aan ku talin lahaa inay dadka shacabku doortaan maayarka sida madaxweyne oo kale, mandate la siiyo shacabku. Caasimadda laga bilaabo, maayarka caasimaddu waa inuu noqdaa nin ku soo baxa ama qof ku soo baxa cod shacabka magaalada iyo degmada, kaana ku jooga, kana badbaada mar kasta inay shaqadiisa ay farageliyaan, ay soo taagaan golaha deegaanku, ilaahan shaqadaanu kaa qaadayna, iyagoo dana gaara wata oo doonaya hebel hebel ku bedel, oo au tahay badidu hebel baad ka helaysaa waxaad doonaysaan kan, laakiin ka heli maysaan. Marka hadalka maanta intaan soo galay waa intaa. Waxay wax ka bedel baynu u baahan nahay si uu qofka maayarka noqdaa uu muddadiisaasi ummadda ugu shaqeeyo, uu kalsooni shacab haysto, kalsoonida shacab wax ku qabto. Hadduu qaban waayo shacabku uu ka hor yimaado oo shacabku noqdo ka quri bedeli kara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.